Wacan wanaagsan akhyaarta hawada inagala socotaa, kusoo dhawaada warbaahinta sugnaansha iyo xogii ugu dambeeya wararka Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaanna waxay kala yihiin: dowladda federaalka Soomaaliya oo bandow kusoo rogtay Baydhabo kuna amartay dadkeeda inay soconin xilliga habeenkii ah. Xaalad culus oo ka taagan magaalada Baydhabo. Muxuu la xiriiraa bandowga magaaladaasi kusoo rogtay dowladda federaalka Soomaaliya? Xog ayadan ka haynaa. Dhanka kale, Aadan Madoobe iyo Cabdiqaadir Jaamaca, wasiirka dekedaha Soomaaliya, oo qarka u saaray inay isu tanaasulaan heshiis hordhaco ay gaareen, iyo Xasan Sheekh oo qorshihiisii Koonfur Galbeed siduu rabay uu u socdo. Waa hagaag. Dhanka kale, Trump oo ka fiirsanaya dib u dhigista weeraro ka dhana Iiraan. Muxuu qorsheynayaa Trump? Daawadayaal, aynu ku bilownay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bandow habeenkii ah ka dhaqangelisay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bandowgan ayaa saameynaya dhaqdhaqaaqa shacabka inta lagu jiro saacadaha habeenkii ah. Tallaabadan ayaa lagu sheegay mid lagu xaqiijinayo sugidda amniga iyo xasiloonida magaaladaasi. Sidoo kale, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa mamnuucay in hub lagu dhex qaato gudaha magaalada Baydhabo, iyadoo laga reebay oo keliya ciidamada ammaanka sida booliska iyo hay'adda NISA, kuwaas oo si buuxda loogu oggolaaday inay gutaan waajibaadkooda shaqo. Go'aankan cusub ayaa imanaya xilli ay sare u sii kacayaan walaacyada la xiriira amniga kadib isbeddelo siyaasadeed oo dhowaan ka dhacay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaasna halkaasi ay xukunka looga tiray hogaamiyihii maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaas oo sababa xiisado u baahan in si dhow loola socdo, isla markaasina il gaara lagu hayo. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, sarreeye guuto Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano, oo maalmahan ku sugnaa magaalada Baydhabo, ayaa kulamo la qaatay saraakiisha kala duwan ee booliska, isagoo si cad u faray inay si adag loo dhaqangeliyo awaamiirta cusub ee amniga. Taliyaha ayaa hoosta ka xariiqay in gebi ahaanba la aqbali doonin in qof shacab ah uu hub ku dhex qaato magaalada habeenkii, isagoo xusay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo jebisa amarkan. Sidoo kale, waxaa la faray ciidamada ammaanka inay kordhiyaan roondooyinka habeenkii ah si loo xaqiijiyo in amniga si joogta ah loo ilaaliyo, islamarkaasina looga hortago falal kasta oo liddi ku ah nabadgelyada magaalada. Waxaa sidoo kale la adkeeyey baaritaanka gaadiidka iyo dadka soo gelaya ama ka baxaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo la doonayo in si buuxda loo hubiyo ammaanka iyo in laga hortago wax kasta oo khatar gelin kara xasiloonida magaaladaasi. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa si gaara loogu xilsaaray sugidda amniga gudaha magaalada, halka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka howlgeli doonaan hareeraha Baydhabo si ay u xoojiyaan difaaca guud ee magaalada iyo deegaanada ku xeeran. Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe iyo Cabdiqaadir Jaamac oo ah wasiirka dekedaha ee Soomaaliya ayaa qarka u saaray inay isu tanaasulaan heshiis hordhac ay gaareen, iyo Xasan Sheekh oo qorshihiisa Koonfur Galbeed siduu rabo u socdo, isla markaasina wax walba hadda ay isku waadan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kiisa koowaad ee Koonfur Galbeed wuxuu ahaa wasiirka dekedaha Cabdulqaadir Jaamac, balse qorshahaasi waxaa culays saaray musharaxiinta beelaha Raxan Weyn iyo maleeshiyada hubaysan ee la wareegtay Baydhabo oo badankood kala taageersan Aadan Madoobe iyo Xasan Eelay. Waxaa kaloo la sheegayaa inuu jiro heshiis dhex maray guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo wasiirka dekedaha Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Heshiiskaas oo guul ku dhow ayaa tilmaamaya in Aadan Madoobe uu iska casilo xilka guddoonka baarlamaanka, kadibna kursiga guddoonka loo dhiso Cabdulqaadir, halka Aadan uu noqon doono madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdiqaadir Maxamed oo loo garan ogyahay madaxaana furan ma ahan xildhibaan, balse waxay xogaha xaqiijinayaan in xildhibaan Isaaq Cali Subag oo ku fadhiya kursiga beeshiisa hoose ee Jiroon uu aqbalay inuu qaato 400,000 kursigana la siiyo Cabdiqaadir si uu guddoomiye u noqdo. Falanqayaasha siyaasadda ayaa ka doodaya in Cabdiqaadir uu heli karo sharciyad, maadaama baarlamaanka Soomaaliya muddaxileedkiisa uu ku egyahay 14-ka Abriil, balse waxaa xusid mudan in kooxda Xasan Sheekh ay ku doodayaan in dastuurka cusub uu dhigayo in 5 sano muddaxileedka madaxtooyada iyo baarlamaanka uu ku egyahay. Aadan Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaana loo badinayaa inay Villa Soomaaliya u xulanayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xoogga saaraya.
In uu halkaasi ka soo saaro hogaamiye si daacad ah oo ugu shaqayn kara qorshayaasha Villa Soomaaliya ay ka damacsan tahay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo dhowaan xukun ka tuurtay hogaamiyihii maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo haatan diba joog ah, isla markaasina ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Laftagareen ayaa si xooga ah loogaga saaray magaalada Baydhabo, islamarkaasina gacantiisa laga saaray, iyadoo halkaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya duulaan xoogan ku qaaday magaalada Baydhabo, iyadoo kaashanaysa mucaaradka Laftagareen, islamarkaasina isku magacaabay Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xilligan Villa Soomaaliya ayaa hogaamiye ku-meel gaara u magacooday Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo si dhow ula shaqaynaya Villa Soomaaliya, islamarkaasina fulinaya ajendayaasha Villa Soomaaliya ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haatanna waxaa ku sugan magaalada Baydhabo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saraakiisha ugu sarreysa ciidamada kala duwan ee dalka. Waxaa kaloo qayb ka ahaa safarka hogaamiyaal sarsare oo xilal muhiima ka haya dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina si rasmi ah u dhaqangelinaya qorshayaasha dowladda ay ka damacsan tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa sidoo kale maalinimadii shalahayd gaadhay magaalada Baydhabo guddoomiyaha doorashooyinka, islamarkaasina wata qorshaha doorasho qof iyo cod ah inuu ka bilaabo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay inuu ka fiirsanayo dib u dhigista weeraro militari oo lagu beegsan lahaa kaabayaasha Iiraan haddii ay muuqdaan calaamado dhab ah oo muujinaya in xal diblomaasiyadeed la gaari karo. Wararka ayaa tilmaamaya in maamulka Trump uu eegayo suurtagalnimada wadahadal, inkasta oo xiisada u dhexaysa Washington iyo Tehraan ay weli tahay midkaas. Maalmihii u dambeeyey, madaxweyne Trump ayaa si kulul uga hadlay Iiraan, isagoo adeegsaday hadallo adag oo ka baxsan xayndaabka diblomaasiyadda, islamarkaasina jeediyey hanjabaadyo cad. Si kastaba haatee, hadalladaasi wax weyn kama aysan bedelin xaaladda taagan, gaar ahaan marinbiyoodka muhiimka Hurmus oo weli ah goob xasaasi ah oo saameyn weyn ku leh ganacsiga shidaalka caalamka. Falanqeeyaasha ayaa sheegaya in tallaabo kastoo militari ay kordhin karta xiisadda gobolka, halka dadaalada diblomaasiyadda ay fursad siin karaan in la yareeyo isku dhaca. Iiraan ayaa ku hanjabtay haddii Maraykanku uu weeraro kaabayaasheeda tamarta sida warshadaha korontada iyo sidoo kale buundooyinka dalkaasi, ay Iiraan weerari doonto kaabayaasha dhaqaalaha ee dalalka Khaliijka iyo sidoo kale Israa'il. Iiraan waxay wacad ku martay in dhammaan ay dhulka dhigi doonto buundooyinka ku yaala dalalka Khaliijka iyo sidoo kale Israa'il haddii buundo ka mid a dalkeeda uu Maraykanku burburiyo. Sidoo kale Iiraan waxay sheegtay haddii Maraykanku uu weeraro warshadaheeda korontada in ay sidoo kale dhammaan dhulka ay dhigi doonto ama ay burburin doonto warshadaha korontada dalalka Khaliijka iyo sidoo kale Israa'il. Iiraan ayaa sheegtay in ayna marnaba u hoggaansami doonin ama u jixjixi doonin hanjabaada ka soo yeeraysa madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, islamarkaasina Iiraan ayna marnaba furi doonin ilaa inta laga gaarayo heshiis rasmi ah oo xabadda lagu joojinayo marinka Hurmus. Iiraan ayaa hub ahaan u adeegsanaysa xidhitaanka marinka Hurmus, islamarkaasina ah goob muhiim ah oo istiraatiiji ah oo mara ganacsiga adduunka 20%. Inta badan dalalka adduunka ayaa si weyn u dareemaya saameynta ka dhalatay xirnaanshaha marinka Hurmus, taas oo Iiraan ay ku hanjabtay in ayna marnaba furi doonin ilaa inta magdhow laga siinayo dhammaan dadkii laga laayay ama khasaarihii loo geystay Iiraan, iyo sidoo kale in si dhammaystiran dagaalka Iiraan loo joojiyo, dib dambena aan loo soo weerari doonin. Waa qaar ka mid ah shuruudaha Iiraan ay dalbanayso in la fuliyo ka hor furitaanka marinka Hurmus.